Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Maraykanka, ayaa la kulmay agaasimaha fulinta Hay'adda Lacagta Adduunka. Wasiirka oo u warramayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in kulanka ay wada yeesheen agaasimaha guud ee Hay'adda Lacagta Adduunka uu ahaa mid ay uga wada hadlayeen arrimo badan oo muhiim u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in dhammaan caalamka iyo hay'adaha lacagta bixiya ay xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay tallaabo kasta oo lagu horumarinayo dhaqaalaha Soomaaliya iyo isbeddelka maaliyadda.
Ninka madaxweynaha baanka ayaa yimi, wuxuu ku hadlayay waad maqlaysay. Aad iyo aad iyo aad buu ugu faraxsanaa inay Soomaalida halka soo gaadhay. Vice presidentskii baa yimi ama madaxweyne ku-xigeenadii baa yimi, dadkii wadanadeena maamulayay baa yimi, dad fara badan fara badan baa yimi. Ingiriiska ninka halkan u matalaa yimi ee boardka ugu jira, Norwegianskaa yimi, dad fara badan oo kala duwan baa yimi. Qolada aan kuu sheegaya MIGA ee ah insurance ku shaqole baa yimi. Marka dadkaasi waxay wada qireen, waanay hadleen oo waa idinla hadleen, TV-goodana way la hadleen. Waxay wada qireen inay aad ugu faraxsan yihiin maanta Soomaaliya. Waa loo wada faraxsanaa. Waxa lagu faraxsan yahayna waxaa weya inay Soomaaliya finally ay meel soo gaadhay, in wixii ay 3 sano horteed yidhaahdeen ay ka dhabeeyeen, 2 sano horteed waxay yidhahdeen ka dhabeeyeen, maanta waxaa la yidhi inay ka dhabayn doonaan oo shaki kaga jirin. Marka yididiilo weyn baa muuqata, yididiilo weyn baa muuqata. Ma odhan karo weli yani dhibaatadii waa laga baxay, ma odhan karno. Waxyaalo badan baa ina sugaya. Buur baan dusheeda soo gaadhna, buuro kala yaa xigo, buuro kala xigo, buuraha kala xiga, ilaa aan inagu gacanteena wax kaga dhargeyno, inagu waxaan soo saarnaa inagu filaanayaan. Kolley iyo kolley waxay lagu siyaaba conditions bay leeyihin. Marka maanta waa maalin weyn weeye, maalin bilowgeedii waa bilow shaqo badan oo inagu soo socota bilowgeeda weye. Isku tanaasullo, dalkeena khayraadkiisa soo wada saarano, inagu isku tashanno oo maskaxda gelino inaan inagu iskuulladeena dhisan karno, inaan inagu beeraheenna falan karno, inaan inagu adduunyada wax ka iibin karno, khayraadkeena inaan ka shaqayn karno, inagu shaqaysan karno oo aan cashuurta inagu bixisan karno, inaan iskuulladeena dhisan, inaan inagu waxayna dhisan karno. Ya dalku markuu intaa gaadhaa buu xor yahay. Inta cid kale wax laga sugo xormayn. Marka simple in intaa isla fahamno oo aan isla garanno oo aan isku tanaasullo ayaan ku talinaya anigu.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.